Banaanbaxyo lagu taageeraya helitaanka matalaadda Muqdisho ayaa maanta ka dhacay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, iyadoo dibadbaxa ugu weyn uu ka dhacay halka loo yaqaano Taallada Daljirka Dahsoon, waxaana ka soo muuqday guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheenna Cali Cilmi Salaad.
Isku soo baxan oo ahaa mid lagu doonayay in gobolka Banaadir uu helo matalaad uu ku yeeshay aqalka sare iyo codsigii madaxweynaha ee shalay uu ka codsaday labada gole ee baarlamaanka ee ahaa in Muqdisho aqalka sare ee wax ku yeelato ayaa maanta waxa uu ka dhacay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Dibadbaxan oo uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa isugu soo baxay dadweyne ka kala yimid dhowr degmo oo ku yaala magaalada caasimadda ah, waxa uuna ka dhacay isgoosyada Sanco, Daljirka Dahsoon iyo Lambar 4. Qaar ka mid ah dadkii ka qaybgalay dibadbaxa oo la hadlay KNN ayaa waxa ay soo dhoweeyeen codsigii madaxweynaha uu ka dalbaday labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo ahaa in Muqdisho ay aqalka sare wax ku yeelato.
Waxaan u soo baxnay baaq nabadeed iyo baaq nabadeed aan u soo baxnay. Waxa waaye marka waxaan leeyahay: Muqdishaay nabadley, Muqdishaay nasabley, Muqdishaay midab qurux, Muqdishaay taashley, midda loo micinaa Soomaalida kala maqneed, mid uu ahayd astaan. Muqdishaay muul ha ku barya meel wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xaquuqdaynii Muqdisho ay laheeday oo aan helnay, rajo weynna aan leennahay, Soomaaliya ay samaysay isbeddelaan caadi yahayn. Waxaan u arkaa inaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay aniga oo ka socda degmada Wardhiigley. Waxaan ugu hambalyaynaa madaxweynahayna inuusan gadaal u noqonoo hore u socdo. Xaquuqaha naga maqan, dhallinyaro, waayeel, hooyo, inuu noo raadiyo. Madaxweyne, wixii ay sugaan shacabkaagu waa adiga.
Waxa waaye shalay madaxweynaha warka ka soo baxay maqaamka Muqdishow ayaa u soo baxnay. 7 ayaa la siiyaa layidhi. Waxaa jeclaynahay uninka 7 ka badan inaa la siiyo. 7 aadaan weeraa 3 milyan 7 qofood maxaa ku tiraysaa? Taas ayaa hawshaa madaxweynaha warkiisna war fiicana ahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish oo ka qaybgalay dibadbaxan ayaa soo dhoweeyey hadalkii ka soo baxay madaxweynaha, isaga oona sheegay inuu ku kalsoon yahay in labada gole ee baarlamaanka ay aqbali doonaan codsigii ka soo baxay madaxweynaha.
Codsiga madaxweynuhu u jeediya golayaasha waxaan idinkaga mahad celinayaa muujinta aad muujiseen shucuurtiinna iyo fahamka aad u leedihiin xuquuqda idinka maqan iyo inaad ku sugtaan cod iyo bannaanbax nabdeed oo aan lagu raadin rabshado iyo waxyaaba laga fiican yahay. Mar haddii dadka reer Muqdisho ay yihiin marjicii ummadda Soomaaliyeed, ay dowladdoodii garab istaageen, golayaashow, codsigeenna iyo codsiga madaxweynaha nooga jawaaba. Waan hubaa inaan jawaabtaasi soo daahi karin. Waxay muujinaysaa tani sida ay uga go'an tahay reer Muqdisho iyo reer Banaadirba muujinta shucuurtooda.
Si kastaba ha ahaatee, arrimahan ayaa ku soo aadaya iyada oo hore loo go'aamiyey in gobolka Banaadir uu 7 xubnood uu ku yeesho aqalka sare oo lagu qaybsanayo nidaamka 4.5, taas oo si weyn ay uga soo horjeesteen siyaasiyiinta iyo waxgaradka Muqdisho.
Ciidamada booliiska ayaa rasaas ku kala eriyey dad dhigayay dibadbax ay kaga hadlayeen maqaamka caasimadda, kuwaas oo ku sugnaa isgoyska Sanca ee magaalada Muqdisho. Dadkaas waxay kasoo horjeedeen dibadbax uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir, waxa ayna ku tilmaameen in uusan ahayn mid looga hadlayay maqaamka Muqdisho, balse uu ahaa mid siyaasadeed. Maslax Abuukar Xaaji ayaa dhamaystiraya warkan.
Ciidamada booliiska dowladda federaalk Soomaaliya ayaa rasaas ku kala eriyey dad ku banaanbaxayay waddada xiriirisa isgoysyada Sanca iyo Afarta Darjiino, iyaga oo si gaar ahaaneed uga hadlayay arrinta ku saabsan maqaamka gobolka Banaadir iyo cidda si gaar ahaaneed ay u qusayso. Waxaana meesha ay ka saareen dadka ku bannaanbaxay meelo ka mid ah magaalada Muqdisho in ay matalaan gobolka Banaadir, iyaga oo ku eedeeyey maamulka gobolka Banaadir in dadkaas uu soo abaabulay dana gaar ahna laga leeyahay. Waxaa iyaga oo la hadlaya qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay bannaanbaxaasi warbaahinta ay u sheegeen sida tan.
Waxaan maanta taagannahay oo u soo bannaanbaxnay in aan beenino Waxyaabaha maanta ka dhacaya gobolkan ee looga been abuuranayo shacabka gobolka Banaadir ee la leeyahay waxaan isu soo baxnay taageerada madaxweynaha, waxa isu soo baxay maaha shacabka gobolka Banaadir. Waxa isu soo baxay ee Daljirka maanta isugu imaanaya waxa weeyaan waa dad lacag la soo siiyey, lagu afduubaayo magacii iyo sharafkii iyo karaamadii gobolka Banaadir. Annagaa shacabka gobolka Banaadir, annagaa hogaaminayno xuquuqdayna, cidna kaligeed cidna kuma hadli karto. Shacabka maanta waxyaabaha arkaysiin ee ka dhacaayo Daljirka Dahsoon ma ahan shacabka gobolka Banaadir, waa dad la soo agaasimay oo lacag la soo siiyey oo been adduunyada inay u sheegaan rabaan.
Maanta waxaan ka banaanbaxaynaa maqaamka gobolka Banaadir. Maqaamka gobolka Banaadir ma lahan dad gaara, laakiin wuxuu ka dhexeeyaa dadka degan gobolka Banaadir. Saas darteed dowladdu ma dhihi karto aniga go'aan ka gaarayna maqaamka, waa inay ka tashtaan dadka iskale gobolka Banaadir. Midda kale, banaanbaxda dowladda wadaan waa dad barakacayaal masaakiin ay kaamanka ka soo aruuriyeen. Dadka si qasab ha nagula taageera ay dhahaan wax wanaagsan maahan. Marka waxaan leeyahay dowladdu intay dib isugu noqdaan waxyaabaha foosha xun ay ku kacaan ha joojiyaano. Ummadda Soomaaliyeed Xamar way wada degan tahay, laakiin maqaamkan dad gooniya iskale, waa in dadkaas lagala tashtaa. Anigu markaas waxaan dhiibna ayaan nagula wadaagi karaa.
Meelo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay bannaanbaxyo lagu taageerayey hadalkii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka horjeediyey aqalka baarlamaanka, kaasi oo ahaa in magaalada Muqdisho ay hesho matalaad sax ah oo ku saabsan aqalka sare, isaga oo sidoo kale Madaxweyne Farmaajo codsaday in lagu sharfo maqaamka magaalada Muqdisho ay yeelanayso inuu noqdo mid lagu wada qanco.
Mahadsaned Maslax. Suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa astaan u noqday dhiiqa iyo qashin fara badan xilli ganacsatada si joogtaa lacaga looga qaado. Hanad Maxamed Karaama ayaa warbixintan ku eegaya.
Sawaxanka aad maqlaysaan waa gudaha suuqa weyn ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxaa suuqan maalin kasta usoo dukaamaysi taga boqolaal dadweyne ah, kuwaasoo iskaga kala yimaada degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Markaad dhex marto gudaha suuqa ayaad arkaysaa nadaafad yari ka jirta suuqa, iyadoona ay indhaha ku qabanaya qashin tiro badan iyo sidoo kale biyaha roobka ka dhashay oo isku beddela dhiiqo, kuwaasoo dhex daadsan waddooyinka suuqa iyo sidoo kale irdaha hore ee goobaha ganacsi ee ku yaala suuqa. Arrinta xusida mudan ayaa ah in ganacsada suuqa Xamarweyne ay ka mid yihiin dadka laga qaado canshuurta, iyagoona ganacsatada qaar ay maalin kasta bixiyaan 10,000 oo shilinka Soomaaliga ah, halka kuwa qaarna bil kasta iyo sidoo kale sanadkiiba ay isku bixiyaan lacagta canshuurta, iyadoona hal mar laga qaado. Ganacsada suuqa ayaana arrintaa ka muujiyay cabasho xooggan, iyagoona maamulka degmada ka dalba in wax looga qabto lacagta canshuurta ee laga qaado. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatadaasi oo aan kula hadalnay goobahooda ganacsi.
Niyow, markaa horta ku sheeg, dhiiqada dhib badan aan ku qabnaa. Macnaha halkaas afar bacdlaa kasoo bilow ilaa iyo Afridood, intaas maraha qaar inay dhiiqo noqoto oo mataqaanaa meel la kala maro la waayo, biyo iyo dhiiqas la socdo, weliba xataa inta fariistaan qof noo imaado noo axad soo mara oo dukaanka soo gala inaysan lahaynaa dhici karto. Xilliyada roobka ahna mataqaanaa waaba kasii daran tahaba. Waa bixinaa, waa bishiiba waa lacagaan bixinaa, sanad bixinaa, bilaan nagala qaadaa lacagta. Waxaa keentoo jira mataqaanaa annaga inaan mar kastaba qarash ku bixino oo aan meesha wax ka dugnaha xataa waa jecelnaha haddii mataqaanaa nagula taageerayo.
Waxaan ka mid ahay ganacsada Afridood. Dhiiqada dhib badan bay nagu haysaa, malaha qaar weliba aad iyo aad annaga baa lacag ku bixino. Marka dhiiqada ma la soo koobi kara dhibkay nagu hayso. Nadaafadda qashinka marar badan oo waxyaaba badan isku dayna way jirtaa, laakiin lacagtanadaan la baxnaa, lacagtanadaa lagu qaadaa. Qashinka waxaaba ka daraba biyaha meeshaas god waay, way go-antay, waa ujeedaa, indhahdaa ku arkaysaa. Haddee xitaa waxaan ogolnahay annaga qaybtanada inaan ka qaadano.
Kaloo ka cabanaynaa oon aad iyo aad uga cabanaynaa waxyaabo badan oo maaragtay wasaqda iyo nadaafad xumida iyo waxyaabahaas oo dhan. Marka waxaan ka codsanaa in degmada Xamarweyne iyo maaragtay dowladda hoose ay na qabtaan oo ay nadaafaddaas ay aadna u adkeeyaan. Wallahi dabcan lacago sanadna laka qaadaa jira oo lagu gooyo maaragtay shatiyada, canshuuraha guriga, badeecada aan gadayna canshuuraa nala ka qaadaa. Already waa tiro badan tahay, laakiin wixii haddaan nadaafad ku haysano oo jidadkii noo dhisan yihiin, ganacsigu aaduu u bilmlaa. Hadda ganacsigeennu aaduu maaragtay u liitaa.
Arrinta kale ee xusida mudan ayaa ah in ganacsatada suuqa Xamarweyne ay lacaga gaara ku bixiyaan nadaafadda iyo sidoo kale bilicda suuqa, maadaama lacagtoodii canshuurta looga qaaday wax lagu qaba waayey. Cabdiraxmaan Cumar Cabdi oo ah guddoomiyaha arrimaha bulshada degmada Xamarweyne oo aan wax ka weydiinay arrintan ayaa qiray in ganacsatada suuqa Xamarweyne ay bixiyaan lacagta canshuurta, balse weli inta badan
Sabab u ah mooye, inta kaleento diyaaray u nahay maamul ah.
Dhiiqada marna way qaadmee, marna ma qaadmayso, walaal macani. Markii eed aad u qasan tahay ee aad u adag jilcan tahay, ma qaadmayso, gaari lama saari karo. Laakiin mar allaala markay adeeg yar aan ka dareenno, annaga waan ka qaadnaa.
Markii laga soo tago suuqa degmada Xamarweyne ayaa waxaa jira degmooyin kale oo ka tirsan gobolka Banaadir, kuwaasoo ku liita bilicda iyo sidoo kale nadaafadda.
Ciidamada booliiska ayaa gacanta ku dhigay nin walxaha qarxa ku xiraya gaari uu lahaa mid ka mid ah mas'uuliyiinta dowladda. Yunis Duraan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa maanta gacanta ku dhigay, sida la sheegay, nin ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo gaari uu leeyahay mas'uul ka tirsan dowladda Soomaaliya doonayo inuu ku xidho qarax miina, gaar ahaan nuuca dhajiska ah. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, Sidiiq Aadan Cali, oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa sheegay in ciidamada amniga isgoyska Ex Control Afgooye ka qabteen ninkan, kadibna u taxaabeen xabsiga, dhowaana cadaaladda la horkeeni doono.
Barqadii 4 saac subaxnimo ayaa nin dagarqaba ah oo wata miino nooca dajiska ah oo markaa qorsheynayay inuu gaari ugu xiro qof mas'uulah Ex Control Afgooye ayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay gacanta kusoo dhigeen. Waxaad kaloo og tahay in maanta xasarada magaalada xoogaa aan ciidanka booliisku meel kasta ay taagan yihiin oo ay u qaybsan yihiin public security ama nabadgelyada guud la sugo. Arrintaas ayuu rabay inuu ka faa'iidaysto, isagoo qof mas'uula rabay inuu ugu dhajiyo gaadiidkiisa ayaa ciidanku gacanta kusoo dhigeen. Hogaanka baarista dambiyada ee CID da ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa gacanta kusoo dhigay. Haddana waa eedeysane, wuxuuna sugayaa inuu kasoo hormuuqdo maxkamadaha awoodda u leh. Waa baabuurta caadiga meesha sida Ex Control aad taqaano, waa meel saxmad ah oo loo kala goosho gaadiidka ka baxaya gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho iyo kuwa ku wajahan gobolka Shabeellaha Hoose iyo gobolada kale ee koonfurta kasii ah gaadiidka u isticmaala. Waxaad kaloo og tahay in ay tahay bar isgoys ah, baabuurta xataa aadaya Madiina iyo Dharkeenley iyo halkaa waxay isticmaalaan ex Control. Arrintaas ayuu rabay inuu ka faa'iidaysto, gaadiidka saxmadaas rabay inuu uga faa'iidaysto. Ciidanka oo tabahooda isticmaalaya way la socdeen dhaqdhaqaaqiisa. Marka wuxuu damcay inuu qof mas'uul ahaa gaariga ugu xidho, taas ayaa keentay in gacanta lagu dhigo isagoon gaarigii ku xidhin. Miinadiina ciidanku way fashiliyeen oo way qarxiyeen, wax khasaare aan ma geysanin.
Qabashada ninkan ayaa ku soo aadaysa iyadoo maalmihii dambe Muqdisho ay ku soo bateen qaraxyada noocaan ah oo lagu dhejinaya gawaarida ay wataan mas'uuliyiinta dowladda iyo saraakiisha amniga.
Dowladda Soomaaliya ayaa diyaarada gaar ah gobolka Bakool waxay kaga soo qaaday qaar ka mid ah askartii shalay ku dhaawacmay deegaanka Abal ee gobolka Bakool, kadib dagaal culus oo dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Askarta Muqdisho la keenay ayaa tiradoodu waxay gaaraysaa ilaa iyo 13, waxaana la tilmaamay in dhaawacyada ay qabaan askartan ay yihiin kuwa culus. Ilaa iyo 10 kale oo dhaawac qaba ayaa iyaguna la geeyey magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Deegaanka Abal ee gobolka Bakool ayaa shalay waxaa ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeyey ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab, waxaana dagaalkaasi ciidamadu ay sheegeen in lagu dilay ku dhowaad 20 dagaalamay, halka ciidamada dowladda iyana looga dilay askar kale.
Siyaasiyiintii odayaasha beelaha Banaadiriga ayaa soo dhoweeyey hadalkii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ahaa in la helo maqaamka Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa dhamaystiraya warkan.
Kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka codsaday xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya in magaalada Muqdisho ay matalaad ku yeelato xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad aan ku raacsanahay, 100% waan ku raacsanahay. Warkii aad tirina waa raacsanahay, 100% waa kula jirnaa, garabkaadan taagannahay annaga, adaan garabkaa ku taagannahay. Waxaan ognahay mataqaan in xaqaa ina soo dhicinaysid, inkastoo marka xoogaa laab ad gelisid, laakiin waa soo dhicinaysa xaqayna, 100% ognahay, waa soo dhicinaysa xaqayna, ma ka seexanaysid inaad ka seexayna, 100% ognahay. Laakiin codowga Allah qabsado, codowga Allah qabsado, yani marka codow badan qabta, codowga Allah qabsado. Yaala Farmaajo waxaan ka codsanayna mataqaanaa inaad iloobin.
Waxaa maalmahan batay oo laysla dhex maraayo laba shay oo la dhahayo. Mid waxaa leeyahay waxaa loo samaynayaa maqaamkii. Maqaamka hadda lalahoy waa la samaynaya, yaa samaynayaa, yaana loo samaynayaa?
Teeda kale, waxaan rabnaa inay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay caddeeyaan toddobadan kursi ee matalaadda aqalka sare ee Banaadir la keenay cidda leh waa inay horta soo caddeysaa. Kow, tan labaad, heer Banaadir ahaan markaan ka hadalana, toddobada kursi xaq anaga ayaa u leh, xaq anaga ayaa u leh. Dadkaan ka hadlaaya dhahaya anagaa leh iyo waa la qaybsanaya iyo waxaas iyo horta ma jiraan, taas waa been.
Tan xigta, haddii ay noqoto sida aan maqalnay 4.5 lagu qaybinaa la todobada kursi, okay, haddaan annaga reer Banaadir aan nahay, waxaan diyaar u nahay wax walba oo xal ah, diyaar aan u nahay.
Dhinaca kale.
Wax tahay ku haysana male, musqul ma laha. Waxaa noo gaday magaalo Tuure, waa ummaddiina iskor fuulfuushay. Hadda waxaan u baahanahay in boosihii noola badiyo oo dadka iskor fuulfuulo oo noolagu taakuleeyo oo wax noola siiyo.
Magaalo qaar alla sii 10 boosay noo gadi. Hadda boos maadaama 10 noo gadi, guryaalka niiyaryiin, biyo ma haysan, baad ma haysan, cunto ma haysan, wal heeyid ah noo daba galina male. Hooy ma haysadaan, cunto ma haysan, biyo ma haysan, musqul ma haysan, 10 boosan nengadi waa.
Magaalo Maxamed Magaalo Tuurey oo ah horjoogaha kaamka ayaa ii sheegtay in xeradan cusub ay soo degeen dhowaan dadkani ay iibisay, sidaa darteedna ay horey u deganaayeen xero isku raran ah, taasoo keentay in laga cabsi qabo xanuun coronaviruska inuu saameyn ballaaran ku yeesho dadka degan xeradani.
Inta kaloo qofkayna taqaano ama maxay ahayd daraynayso xaaladii bini'aadamnimo waxaa ka jirta meeshaas, waxaan u sheegaynaa in markay media ka dhigaystaan ay kaamka inta soo booqdaan, dhibaatada ka jirta ay wax ka qabtaan, hay'adaha samafalka, maamulka gobolka, ka degmada, cidaan cidda ay qusayso, dadka ganacsatada xitaa ciday wax sadaqaysanayso. Dadkaas waa iska sabool, iska masaakiin ah. Dadkaas awal profession ma leheen. Professionkooda wuxuu ahay in dhaqdaan, inay safrsaan, inay maraas aadaan iyo inay dadka soo dhex maraan.
Qaar ka mid a qoyskani oo u badnaa waayeelo, carruur, dad da' ayaa ii sheegay in xaaladan xumo aad u daran ay ku haysto xeradani. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Halka warkaasi aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye.
Warshadda isbuunyada Dubay kaalayo u doono joodariyadii u dambeeyo hurdada kuugu baxayso.
Ciidamada daacadda u ah xukuumadda Liibiya ayaa ku sii siqaya magaalada Sirta oo ka mid a magaalooyinka dalkaasi Liibiya ugu waaweyn uguna muhiimsan, sida ay tilmaameen ila dhinaca militariga oo la hadlay telefishinka Aljaziira. Warka ka imanayo magaalada Sirta waxa uu sheegayaa in ciidamada Jenaraal Khaliifa Xaftar ay ka sii baxayaan gudaha magaaladaasi, maadaama ay ciidamada qaranka Liibiya ay qarka u saaran yihiin inay gudaha u galaan Sirta oo 450 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Tripoli ee caasimadda waddanka Liibiya. Militariga Liibiya ayaa shan mar weerar ku qaaday magaalada Sirta, waxaana weeraradaasi ay ahaayeen kuwo cirka ah, sida warbaahinta uu sheegay afhayeen u hadlay xogaga dowladda Liibiya oo la yidhaahda Maxamuud Gnu. Waxaana uu intaasi raaciyey in saacadaha soo aadan magaalada Sirta ay gacanta ku dhigi doonaan ciidamada qaranka Liibiya.
Ugu dambeyntiina, dhegeystayaal, booliiska iyo kumanaan dibadbaxyaal careysan ah ayaa isku dhacay magaalo madaxda wadanka Lubnaan ee Beyruut. Dadweynaha dibadbaxa dhigaya ayaa ka cabanaya in dowladdu wax ka bedasho dhibaatooyinka dhaqaale ee ka jira dalkaasi iyo in la qaado ama la khafiifiyo bandowga saaran dalkaas. Lubnaan muddo 3 bilood ah waxaa saaran bandow ay dowladdu soo rogtay kadib markii korona uu ku faafay dalkaas. Waxaa kaloo dalkaasi ka jira dhibaatooyin dhaqaale. In ka badan 37 qof oo dibadbaxyaal ah ayaa ku dhaawacmay intii ay rabshadaha ka soconayeen magaalada Beyruud ee xarunta dalkaasi. 37 ruux, 11 ka mid ah ayaa.